Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishanka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn ee amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn: Mardhaba in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku dhawaaqay in ciidanka qaranka Somaliland ay gaadhaan xadka Yoocada, islamarkaasina ay soo xidhaan xuduudda Somaliland? Waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Somaliland oo ka farxiyay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba muxuu yahay hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland ee maanta uu soo jeediyey? Waxaan kaloo, saaxiibayaal, idiin soo gudbin doonaa, amintan idinku jalbeebin doonaa dhankaas iyo Soomaaliya. Weli xaalad cakiran ayaa ka jirta. Nooca doorasho ee ka dhacaysa Soomaaliya ayaa weli si weyn laiskugu hayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa weli kamay noqon doorasho qof iyo coda. Mucaaradku way isku habarwacdeen. Waxaa loo wacay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo caro ku maqnaa ku dhowaad 2 sano. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa doorasho nooceeya iyo Soomaaliya ka dhici karta. Qodobadaas iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan xogo cusub oo kasoo kordhay aqoonsigii Somaliland, Trump oo xaaladiisa laga dayrinayo, muxuu yahay cudurka halista ah ee ku dhacay? Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ee kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Aan ku bilaaba, saaxiibayaal, madaxweynaha Somaliland oo ka dhawaaji. Aan ku bilaaba, saaxiibayaal, madaxweynaha Somaliland oo maanta ka hadlay arrin si weyn ugu farxeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Qeybta dambe aan ku bilaaba, saaxiibayaal, madaxweynaha Somaliland oo si weyn shacabka Somaliland uga farxiyay. Muuqaalaya idinka haya qeybta dambe ayaan ku maqashin doonaa aqoonsiga Somaliland iyo xaalka Trump. Aan ku horeyno Donald Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka. Maalmihii ugu dambeeyey xaaladiisa ayaa si weyn looga deyrinayay. Warbaahinta waxbaadha ama investigationka sameysa ayaa si weyn xaalkiisa uga deyrinaysa. Waxaa Trump lasoo wariyey inuu ku haleelay cudur halis ah oo layidhaha CVI, kaasi oo ah in wadnaha xididada kasoo qaada dhiigga ee gacmaha kusoo celinaya ayna gebi ahaanba shaqaynaynin. Trump ayaa waxaa la sheegay inuu hadda gamcihiisa, maadaamay madoobaadeen kadib markii dhiigga kusoo celin waayey, uu u isticmaalayo makeup oo islamarkaasina ay warbaahinta qaar qortay. Telegraph ayaa warbaahinaha banaanka keenay kamid a. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa si weyn loo xasuustaa, islamarkaasina loogu hadalhaynta badnaa isbuucyadii lasoo dhaafay, inuu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu si weyn u danaynayo. Marar kala duwan waxaa la wariyey inay cos loo soo diray madaxweynaha Somaliland oo lagu casuumayo wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka. Si kastaba, bilihii ugu dambeeyey aqoonsiga Somaliland ayaa cirkas ku sareeray, halka ay jiraan dowlada si weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Dowladahaasi waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale dowlado kale oo badan sida Turkiga, Qatar iyo sidoo kale dowlado kale oo waaweyn oo xataa Faransiiska ku jiro. Dowlado waaweyn ayaa doonaya inaan Somaliland la aqoonsan. Maraykankuna markan waxa uu xaqlinaya in Somaliland la aqoonsado. Marar kala duwan xogaha qaar waxa ay qoreen inay Somaliland aqoonsiga ku bedelanayso in shacabka reer Qasa ee ku nool Qasa ee qaxoontiga ah in xaggan la keeno. Mararka qaar xogaha waxay tabiyeen in shacabka reer Qasa xaggan loo soo rarayo ama dhulka Somaliland oo Etoobiya iyo qeybta Somaliland lasoo dejinayo. Etoobiya waxay ogolaatay in dhulka xoogga ku haysato ee dowlad deegaanka lasoo dejiyo shacabka reer Qaso, xoog lagu soo rarayo. Ha yeeshee, xogo iyagu taa ka duwan ayay qoreen warbaahinta New York Times, Aljazeera iyo warbaahin kale. Aljazeera waxay daabacday in saldhigga ugu weyn Maraykanka uu ku leeyahay Africa loo rarayo Berbera, oo halkaasi uu ka haro arko dan istaraatiijiyad oo aada u weyn. Qudaha dunida ayaa hadda buqcadda Somaliland ay ku taalo si weyn ugu hirdamaya. Qodobkana, saaxiibayaal, haddaynu intan ku dhaafnay, marka waxaynu eegeynaa dhankaasi iyo Soomaaliya. Soomaaliya weli waxaa ka taagan xaalad cakiran. Weli waa la is hayaa. Nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa ayaa lasu hayaa. Weli waxaa muuqata in Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynihiisuba ayna ka tanaasulin inay doorasho qof iyo coda ka qabtaan dalka. Shalay ilaa xalay waxaa hadlay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo sheegay in deegaano badan laga qabanayo doorashada. Deegaanada laga qabanayo waxaa la aaminsan yahay inay ku jirto maamulka gacan kurmiska ee Waqooyi Bari loogu yeedho ee laga dhisay Laascaanood, in doorashada qof iyo codka laga qabanayo lana keenayo sanaaduuqda. Xogo waxay tabiyeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynuhuba ay ka qayb galayaan caleemasaarka madaxweyne Firdhiye, isla markaasina halkaasi lagu soo dhaweynayo. Hataa Soomaaliya waxaa ka taagan xaalad cakiran oo mucaaradka isbahaysanaya waxay u yeedheen oo ay codsi u direen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe.
Qodoboreedkaasina haddaynu intan uga gudubno, markan waxaynu eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu ku dhawaaqay war si weyn uga farxiyey bulshada Somaliland, kadib markii uu sheegay in ciidamada qaranka Somaliland guryo loo dhisayo. Hore waxa uu ballan qaaday Ciro in guryo iyo mushaarkaba loo kordhin doono, islamarkaasina ciidanka qaranka guryo ay leeyihiin loo dhisi doono, mushaarkana 250% loo kordhin doono, halka hadda ay socoto in loo kordhiyey ciidamada Somaliland 50%kii ugu horeeyey. Hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la difaaco qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu heegan la geliyey ciidamada kala duwan ee militariga ee Somaliland, islamarkaasina waxay diyaar ku yihiin xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu madaxweynuhu sidoo kale sheegay in saraakiil kala duwan la dalaxsiinayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligii uu banaan joogga ah waxa uu ballan qaaday inuu daryeelka ugu badan siin doono ciidamada qaranka Somaliland. Ballantii ayuu Ciro ka dhabeeyey ee waa kan muuqaalkiisu yeela dheehda.
Laakiin hadda wixii ka dambeeya kulamadeenu inta waa ka badanaya, si joogtaa bay noqon doonaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku faraxsanahay wixii idiin qabsoomay muddadii 8da bilood ahayd ee xukuumadda cusubi jirtay. Waxaan idinku bogaadinayaa wixii aa qabateen, sida howlaha ka baxsan ciidanka qaranka ee qaranku leeyahay ka qayb qaadateen ee abaaruhu ka mid yihiin. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha soo noqotay ciidanka ee soo qaatay tababarada loo baahnaa ee aqoonta sare ah. Waxaan ciidanka ku wargelinayaa in taliyihii soo gudbiyey dhammaan ciidan weynaha wixii ay u gaadhay in derajo la siiyo oo la dallacsiiyo, iyaguna dhaqsaanu insha Allahu u soo saari doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idinku bogaadinayaa dee ciidanka wuu ballaadhay, ciidamo la qarameeyey, dugsiyo badan oo jirin baa la furay. Marka inaynu xaalad kasta uun u diyaar garowno ayaa muhiima. Xaaladda siyaasiga ee gobolku maalin walba waxbaa kusoo kordhaya. Somaliland guud ahaan waa dal nabadeed oo ku caanbaxay ilaa 91kii inay ka duwaneyd qeybaha kale Soomaalida, oo dal madax bannaan oo arrimihiisa ka shaqeynaya oo ku sunta nabad iyo horumar. Horumarka la gaadhay ciidanku waa ka mid horumarku sameeyey. Taa macnaheedu ma aha Somaliland isdifaaci mayso. Somaliland waxay u diyaar tahay inay qarankeeda difaacdo. Difaaca koowaad ee la doonayo, sida dastuurku qorayo, gardarro kaga timaado dalka dibaddiisa, ciidamada qarankaa ka jawaabaya. Markaa saacad kasta taa diyaar baynu u ahaanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Inooguma jirto qorshaha, horena uguma jirin Somaliland inay cid ku duusho, laakiin waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland kusoo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doono haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu doonaynaa ciidankii in la casriyeeyo, la tirakoobo oo tirakoobkii u dhammaaday, in noloshooda wax laga bedelo. Qorshaha kale marka laga tago mushaahara kordhintii aan samaynay, waxaa noogu jira qorshaha in guryo loo dhiso ciidanka sidaanu ballan qaadnay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaanu guryihii ugu horreynayna aanu bilowno haddii aan la yidhaahdo. Ciidanka sidaa uu taliyuhuna sheegay, annaguna aanu qorshaynay, waxaanu doonaynaa in caafimaadkiisana la hagaajiyo. Awooddu inoo saamixi mayso inaynu mar qura wax wada qabanno, laakiin in ciidanku dhakhtar helo oo caafimaad helo waxay noo tahay mudnaanta koowaad. Baahiyaha ciidanku way badan yihiin sida baahiyaha kale qarankaba, laakiin waxay xukuumaddu diyaar u tahay Anna anigoo madaxweynaha, taliyihii ciidankaana diyaar u ahay inay ciidanku ii leeyihin mudnaanta koowaad haddii aan la yidhaahdo. Kulamo gaara ayaynu yeelan doonaa arrimaha qaarkood. Mar labaad waan salaamayaa ciidan weynaha meel kastay joogaan iyo qoysaskoodaba.